Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaad maalin iyo habeen walba halkan kala socon doontaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan dhowaan bilaabin doonaa barnaamij lagu magacdaray Macalinka iyo Caalamka, kaas oo aan ku eegi doono arrimihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo idil, siiba dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaan saaxiibayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena Macalinka oo aan bilaabi doono maalmaha fooda nagu soo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan. Waxaan ahay Bishaar Hiirad. Waxaan taminaa oo maalin walba iyo subax walba iyo galab walba halkan soo gelinaa warbixinadii ugu dambeeyey oo xasaasi, anagoo kasoo qaadanayna Reuters iyo CNN iyo Aljazeera, warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan eegi doonaa waa maxay sababta madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden uu u keenayo dalka ama gobolka Bariga Dhexe ciidamo kor u dhaafaya 20,000 oo askari, kuwaas oo u diiwaan gashan dalka Mareykanka. Waa maxay sababta uu keenayo ciidamadaas? Ujeedka laga leeyahay ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa amray in 25,000 oo ciidan oo militariya loo daabulo wadanka ama gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xuduudka ay Israel la leedahay Xisbullah, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconaysay duqeyn aad iyo aad u weyn, taasoo sababtay in shacabka ku noolaa xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel inay iska cararaan, ayagoo u guuraya shacabka Israel ay u soo guureen magaalada caasimadda ee Tel Aviv markii u adkeysan waayeen dhibaatada ka jidha xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel. Shacabka Israel ee ku sugnaa xuduudka ayaa u adkeysan waayey gantaalada aan kala joogsiga lahayn ay soo ridiso Xisbullah, kaas oo mar walba saameyn u geysan kara dadka iyo dunyada ay haystaan dadka ku nool xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel. Taas ayaana sababtay in dad badan ama shacab badan oo ku sugnaa xuduudka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan ay dib ugu soo laabtaan magaalada gumaystaha Israel caasimadda u ah ee Tel Aviv. Tel Aviv xalay iyo habeen hore waxaa ka dhacay dagaallo aan inaba caadi ahayn, kaas oo lagu soo qaadayo gantaalo balastiga oo laga soo rigayo wadanka Lubnaan. Xisbullah waxa ay isku dhaarsadeen in ay burburiyaan Israel oo ilaa 20 sano wax ka badan ay sidaas isku horfadhiyeen, maadaama wax natiijo aan laga gaarin dagaalada ku soo laabta Bariga Dhexe uu yahay Bariga Dhexe meel ama gobol u fudud xasradda caalamka oo idil, oo saameyn ku yeelan kara wax walba oo ka dhaca caalamka, maadaama Bariga Dhexe waxyaalo badan ay kasoo galaan caalamka oo idil. Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo waxyaabaha aan inaba caadi ahayn aan la rumaysan yahay waxaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya wadanka Mareykanka, kaas oo lacag, rasaas, dhaqaale, wax walba ku taageeraya Israel, asagoo caddaystay in Israel uu yahay garabka midig oo aysan ka kaftami doonin haddii wadan kale oo Carbeedna uu soo raaco, ayagu ay yihiin kuwa mar walba garab taagan walaalahood, sa sheegay Joe Biden. Israelna uu ku sheegay inay yihiin walaalo khaas oo aana kala maarmin. USA iyo Israel waxa uu yidhi waa mataano, kuwaas oo mar walba u baahan in Israel la gacan qabto xag lacageed iyo xag dhaqaale iyo xag hubba, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, odayga lagu magacaabo. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa ciidanka xadka la geynayo ee Mareykanka uu leeyahay, ma waxay dagaal toosa la geli doonaan Lubnaan iyo Xisbullah, ma Gaza iyo Xamaas, ma waxaa laga dejin doonaa xuduudka u dhexeeya Sacuudiga iyo Yemen siday Xuutiyiinta Yemen dagaal ugu qaadaan? Waxaa la rumaysan yahay in ciidanka Mareykanka oo kor u dhaafay 25,000, kuwaas oo mar dhow imaamaha nagu soo aadan laga soo dejin doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda gumaystaha Israel.
Waxaa la rumaysan yahay in la dejin doono xuduudka Lubnaan iyo Israel u dhexeeya, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay duqeyno waaweyn ay ka waday xogaga Xisbullah, kuwaas oo iyaguna joogo culus ay soo gaarsiiyeen gumaystaha Israel. Marka waxaa leeyahay ciidankan waa ciidan qalabaysan, tababaran, waqti dheer lasoo gashay, kuwaas oo u baahan tahay Israel in lagu qalabeeyo, maadaama muddo sanad ay lasoo dagaalamaysay Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah iyo Xamaas, kuwaas oo isgarabsanaya aanaan dagaalo aan kala joogsi lahayna kula jiray Israel, iyadoona taageero ka helaysa wadamada reer galbeedka ugu horeeyo Mareykanka iyo Ingiriiska,